Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad nagala socotaan. Halkani waa Wacaal Miidiya, kusoo dhawaada muuqaal kale.
Barnaamijkeenna maanta waxa uu ku saabsan yahay mid ka mid ah magaalooyinka caalamka ku yaala ee isu beddeshay qubuuro markii dadkii ku noolaa dhammaan ay noqdeen wax ka carar iyo wax la laayo. Magaaladaas ayaa ilaa maanta aynan jirin wax ku nool oo aanan ka ahayn dhowr iyo toban qof. Magaalada oo markii hore ahayd magaalo aad u camiran ayaa waxaa sababay in laga kala cararo dagaal ay isla galeen gobolka Abkhaaziya iyo dowladda Georgiya. Si aynu u yara fahanno taariikhda, dib aynu u noqonno. 23-kii bishii Julay 1991-kii, gobolka Abkhaaziya waxa uu ku dhawaaqay madax bannaani, isagoo sheegay inuu ka goostay waddanka la yidhaahda Georgiya. Arrinkaasi ayaa waxa uu sababay dagaal faraha looga gubtay oo ay wada galeen labada dhinac, kooxdii doonaysay madax bannaanida iyo waddanka Georgiya. Dagaalka oo socday muddo hal sano ah waxa uu sababay in ay ku dhintaan in ka badan 3000 oo qof, iyadoo sidoo kale tobaneeyo kun oo qof ay isaga carareen guryahooda. 30-kii Sebteembar 1992-kii, gobolka Abkhaaziya ayaa ka guuleystay waddankii Georgiya kadib markii uu taageero militari ka helay waddanka Ruushka iyo dowladaha kale ee ku yaala gobolka la isku yiraahdo Caucasus. Arrinkaasi waxa uu sababay in 50% dadkii ku noolaa gobolkaasi oo Georgiyiin u badnaa in lagu qasbo inay isaga cararaan Abkhaaziya, oo ilaa maanta ay ku nool yihiin wax ka yar 250,000 oo qof. Muddo 30 sano ka badan, gobolka Abkhaaziya waxaa caalamka looga aqoonsan yahay dhul la isku haysto. Ilaa haddana lama soo sheegin waddan aqoonsaday Abkhaaziya in ay tahay waddan madax bannaan. Iyadoy taa u dheer tahay tobaneeyo sano oo cunaqabatayn dhaqaale ah iyo sidoo kaleete shaqo la'aan haraysay dadkii ku noolaa gobolka Abkhaaziya ay sababtay inay isaga kala cararaan dhammaan deegaanadii ay ku noolaayeen, taasoo ilaa hadda loo sababeynaya tallaabadii waddanka Georgiya uu ka qaaday gobolkaasi fallaagoobay. Meelaha laga kala cararay inta badanna dadkii ku noolaa ay dhinteen waxaa ka mid ah magaalada Akarmara oo ka tirsan gobolka Abkhaaziya, kana mid ah magaalooyinkii dagaalka cuslaa ee u dhexeeyey waddanka Georgiya iyo fallaagadii u dagaalamaysay madax bannaanida Abkhaaziya uu ka dhacay. Magaaladan oo istaraatiiji ahaan ku wanaagsan beeraha iyo macdanta ayaa waxa ay ahayd goob lafdhabar u ah dhaqaalaha gobolka Abkhaaziya, oo xilligaasi ay ku noolaayeen dad lagu qiyaasay ilaa 500,000 oo qof, kuwaasi oo kasoo kala jeeday gobolka Abkhaaziya iyo waddanka Georgiya intiisa kale. Magaalada ayaa inta uusan dagaalka dhicin ka hor waxa ay ka koobnayd saddex xaafadood oo aad u waaweyn, kuwaasi oo dadka ku nool ay ahaayeen dadka dabaqada dhexe iyo kuwa hoose. Saddexda xaafadood ee magaalada Akarmara waxa ay ahaayeen dhammaantood meelo laga qodo macdanta, waxa ayna lafdhabar u ahaayeen gobolka. Sidoo kale magaalada ayaa waxa ay lahayd bustaanno waaweyn oo lagu beero dhammaan cunnada kala duwan ee gobolka laga isticmaali jiray. Laakiin waxa xusida mudan ayaa waxa ay ahayd dhammaan dadka meesha ku nool waxa ay u badnaayeen shaqaalihii ka shaqaynayay goobaha laga qodo macdanta ee magaaladaasi. Hase ahaatee dadka intooda badan waxa ay ahaayeen kuwa u heelan shaqada halkaasi ka socotay iyo nolosha macaan. Laakiin dagaalkii markii uu dhammaaday, ciidamada Georgia ayaa waxa ay si joogto ah weeraro ugu soo qaadayeen magaalada oo ahayd markaasi goobta keliya ee ay dadka ku soo hareen, waxaana ku dhintay tan iyo markii uu dagaalka istaagay tobaneeyo kun oo qof, halka intaasi in ka badanna lagu dhaawacay. Ilaa maanta la joogo magaaladaasi wax dad ah oo ku nool keliya waxaa ka jiro dad aanan gaaraynin 100 qof. Dhanka kale, Ruushka oo isna doonayay in waddanka Georgia uu ka sid buursado ayaa isagana waxa uu noqday mid ka mid ah xoogagga ku hardamaya gobolka Abkhaaziya, kaasi oo ah goob qani ku ah batroolka iyo macdanta. Si kastaba ha ahaatee.
Dadka deegaanadaasi ayaa ilaa maanta la joogo waxa aysan ogeyn waxa uu ku dambeyn doono mustaqbalkooda. Goobtan hadda idiin muuqato waa webiga Aldaza oo dhex mara mid ka mid ah dooxooyinka ku yaala bariga Abkhazia. Inkastoo ilaa hadda aanan la aqoonsanin haddii ay nabad heli lahayd gobolka, waxaa xaqiiqo ah in dhaqaalihiisa uu dib u soo kaban lahaa. Sida khubarada ku xeel dheer arrimaha gobolkaasi ay sheegayaan, ilaa hadda gobolkaasi waxaa ka jira dagaalo goos-goos ah oo u dhexeeya ciidamada iska soo horjeeda, taasi oo sababtay in mar walba dadka birimageedada ah ay noqdaan kuwa u nugul inay dhibaato ka soo gaarto dhinacyada ku hardamaya gobolkaasi. Warbixin ay UN-ka soo saareen ayaa waxaa lagu sheegay 40kii sano ee dagaalada ay ka socdeen gobolka Abkhazia in dad fara badan lagala baxay guryahooda, weliba dadka qaar xubnahooda inta la jarjaray haddana la gubay. Sidoo kale magaalada qaybo ka mid ah ayaa waxa ay noqotay qabuuro, taasoo dad badan ku kaliftay inay magaalada isaga cararaan. Waxaa la sheegaa in magaalada weeraro ay kaga yimaadaan duurjoogta, kuwaasi oo cunaya 40kii sane ee lasoo dhaafay dadka dagaalada ku dhinta hilibkooda. Inta badan dadka dagaalada ku dhinta ayaa waxa ay ahaayeen kuwo aanan la duugi karin dagaalka socda awgii. Taasina waxa ay sababtay in qaar ka mid ah duurjoogta ay noqdaan kuwa cuna hilibka dadka, marka dambena ayba noqdeen kuwo weerar ku soo qaada dadka ku nool magaalada daafaheeda. Waxyaabaha magaalada Akarmara aad ku arkaysa ee la yaabka leh waxaa ka mid ah dabaq shan bayaano ah oo wax ku nool aysan jirin, keliya shimbiro iyo daanyeero ay ka dhex qaylinayaan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkii aynu uga hadlaynay mid ka mid ah magaalooyinka qabuurada isu beddelay ee ku yaala gobolka Abkhazia ee ka tirsanaa waddanka Georgia. Tani intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo inkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
If you like the video, give it a thumbs up. Don't forget to subscribe to the channel if you haven't already done so. Click on the bell in order to receive timely notifications of new, fascinating, and interesting videos that are waiting for you ahead.